Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, waana 9-ka bisha Julaay sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobadaan kusoo qaadan doonaa wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona Axmed Madoobe oo laga reebo safarka ra-iisul wasaare Rooble oo beri uu ku tagay magaalada Garbaharey. Haddaba maxay tahay sababta Axmed Madoobe loogu reebo safarka Garbaharey iyo xogo ku saabsan in ra-iisul wasaare Rooble oo Garbaharey ku wajaan wafdi hordhac u ah magaaladaasi ay sii gaareen? Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee Garbaharey iyo kulamada caawa Kismaayo ka soconaya xogo ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona. Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul u karbaashay madaxweyne Farmaajo, waa ceeb inuu yidhaahdo Aadan Cadde ayaan ku dayanayaa. Xasan Sheekh oo wareysi bixiyey karbaashina Farmaajo, sumcaddana ka dilay, uguna baaqay in mar kale uu tartamin. Hadalka Xasan Sheekh wareysigiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safar qarsoodi uu ku tagay magaalada Addis Ababa, kulan qarsoodin uu la qaatay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kheyre iyo Abiy maxay ka wada hadleen? Xoogo ku saabsan safarka qarsoodiga ah ee Kheyre uu ku tagay Addis Ababa iyo xoogo ku saabsan. Saddex jeer ayuu dib u kansalay safar dibadda ugu bixi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, kii ugu dambeyn waxauu ku tegi lahaa dalkaasi Masar. Haddaba maxay tahay waxaa Farmaajo ku qasbay in saddex safar uu baajiyo? Maxayse tahay arrinta weyn uu ka cabsanaya Farmaajo duu safro in madaxtooyada ay ka dhacdo? Xogo ku saabsan arrintaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, kulamada, dhammaanba sheekooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya ee taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararkeena halkan aan ku bahina. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaan ogaanay in laga reebo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalinta berri uu Sabtiya ku tegi doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo lagu qaban doono doorashada xildhibaanada federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la ogaaday in laga reebo safarkaasi, waxaana la sheegaya in safarka sababta loogu reebay ay qayb ka tahay xaalado ka jira halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Garbahaarey tegi doona maalinta berri ah, waxaana maantoo Jimco ahayd xubno hordhaca gaaray. Waxaana sidoo kale safarka ku welinaya wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka oo qayb ka ah, inkastoo laga reebay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle oo wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland. Sababta Axmed Madoobe loogu reebay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay magaalada Garbahaarey ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay diidmo xoogan oo dadka reer Garbahaarey ay kala kulmeen iyo cabsi laga muujinayo in haddii Axmed Madoobe Garbahaarey uu tago inay dhacaan halis amni oo lasoo weeraro. Sidaa darteed ra-isul wasaaraha ayaa la sheegay inuu doorbiday in keligiisa uu tago Garbaharey uu iska reebo Axmed Madoobe oo safarkana laga kansalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadan Garbaharey uu tago, halkaas oo kulamo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo kala hadli doono dhinacyada kala duwan. Waxaa maanta Garbaharey gaaray wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha oo sii diyaarinaya wafdiga ra-iisul wasaaraha oo bari kusoo wajahan. Sidoo kale isla maanta Jimcaha waxaa loo daabulay magaalada Garbahaarey ilaalada gaarka ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale halkaas la geeyay gawaaridan xabadaha karin uu adeegsan doona ra-iisul wasaaraha intuu joogo Garbaharey, si ay ila wareedyada qaarkood ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha inoo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wada magaalada Garbaharey maalinta beriya inuu tago halkaas uu kala kulmo dadka reer Garbaharey inuu kala hadlo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadan Garbaharey markuu tago inuu la kulmo siyaasiyiinta kasoo jeeda halkaasi oo diidmo xooga kala soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Roble ayaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Garbaharey kala hadli doona doorkooda la xiriira dib u heshiisiinta Jubbaland, dhamaystirka hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta laga dooranayo magaaladaasi. Magaalada Garbahaarey ayaa kamid ah goobaha loo astayay inay sanadkan ay ka dhacaan doorashooyinka, iyadoo haatan ay socdaan dadaalo xoogan oo ku saabsan si loo xalin lahaa tabashooyinka ka dhex jira gobolka Gedo iyo Jubbaland. Tagitaanka Rooble ee Garbahaarey ayaa kusoo aadaysa xilli shalay magaaladaasi loo diiday inay tagaan xildhibaano hore iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo olole xoogan ka sameyn lahaa magaalada Garbahaarey. Waxaana la sheegay in xubnahaasi lagu xanibay magaalada Muqdisho. Xaalada Garbahaarey ayaa u muuqata mid haddani markan foolanaysa, ra-iisul wasaaruhuna si toos ah u dhabagalaya xaalada Garbaharey. Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Jubbaland ayaa laga reebay. Waxaa sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha ku welinaya wasiirada arrimaha gudaha Maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wixii war ay kusoo kordhaa arrinta Garbaharey, kulamada halkaasi ka dhacaya, saaxiibil wararkeena subax ee beri Sabti ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud si kulul ayuu u karbaashay Farmaajo. Waa ceeb iyo ayaan daro in Farmaajo uu iska dhidhigo ama uu isku mataalo xitaa Aadan Cadde, ayuu yidhi, mana lahan dabeecadda iyo dhaqanka Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxadda ah musharaxiinta Midooda Musharaxiinta, ayaa tilmaamay in madaxweynaha xilliguu ka dhammaaday Farmaajo inuu yahay ninka ugu beenta badan ay Soomaaliya maamula dhab ahaanshaha marka loo eego waxyaabaha ku caanbaxay Farmaajo, isagoo sheegay in hadda uu sumcadda ka dilaya Allah u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu iska dhidhigayo, laakiin uu sheeganayo inuu isaga iska dhigayo, laakiin xitaa wadadeeda uusan haynin, sida uu yidhi Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynihii xilligiisu dhammaaday Farmaajo oo uu ololuhu kusoo galay doorashada 2016-kii ballanqaadyo beena uu sameeyey, haatanna mid lamid ah ayuu sheegay inuu sameynayo. Siyaasadda Aadan Cadde uu ku andacoonaya inay tahay mid xitaa raadkeeda uusan haynin, raadkeeda kuma lahan, shaqano kuma lahan, wuuna ceebeynayaa in Farmaajo uu yiraahdo Aadan Cadde ayaan ku dayanayaa, hal tallaabo oo raadkiisa ah xitaa Farmaajo ma uusan qaadin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu waraysi siinayay telefishinka Goobjoog. Sidoo kale waxa uu xusay Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan, uu yahay muwaadin xushmad karaamo leh dalka Soomaaliyeed kuwen, balse inuu yiraahdo Farmaajo Aadan Cadde ayaan ku dayanayaa ceeb ayay tahay, ayuu yidhi. Siyaasadu been maahan, qiilla ma nahan, boor isku qarisna ma gasho, nin walba waa la yaqaanaa Aadan Cadde, waan garan karnaa heerku naga joogo, xaquuqdu nagu leeyahay, waa madaxweyne taariikh fiican dalkani ku leh, taariikhduna way qormaysaa, laakiin sheegashay waan iska dhigaynaa, ayuu yidhi, ma soconayso, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysiga uu dheer Xasan Sheekh uu siiyey Goobjoog waxa uu sidoo kale wax laga weydiiyey arrimo badan oo ku saabsan dowladda federaalka iyo guuldarada dowladda, waxyaabaha uu ku guuldaraystay Farmaajo waqtigu xafiiska uu joogay. Xasan ayaa sheegay in Farmaajo dowladiisa waxyaabo badan ay ku guuldaraystay oo qayb ka ah xisaab xirka dhanka dhaqaalaha oo musuq maasuq badan oo uu jiro, lacago badan oo lagu kartifalay oo ololaha doorashada Farmaajo uu ku galayo. Farmaajo ayaa dhowaan sheegay inuu ku socdo ama uu hayo raadka Aadan Cabdulle Cusmaan, inuu yahay madaxweyne wadani ah, wadankana jecel, isagoo ololo doonaya inuu ka dhigto dhaqamadii iyo dabeecadihii Aadan Cadde. Laakiin Farmaajo ayaansan lahayn dhammaanba dhaqamadaasi, xitaa raadkaasi ma lahan taariikhda Madoobe Farmaajo u qormaysa oo qayb ka ah in muwaadin Soomaaliyeed Itoobiya loo gacangeliyo, dhalinyaro 5000 ah in loo qaado Eritrea, kuwaasoo nolol iyo geeri lagu leeyahay, kuwaasoo dhaawacaysa ololaha Farmaajo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, safar qarsoodi ayuu ku tagay magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Waxaase lasoo warinayaa sheekada Kheyre iyo safarkiisa intaanan eegin Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo ayaa sheekadiisa sii gudagelayahay. Farmaajo saddex safar ayuu u baajiyey uu dalka dibadiisa ku aadi lahaa. Mid wuxuu ku tegi lahaa wadankaasi Turkiga, midna wuxuu ku tegi lahaa dalkaasi Jabuuti, kii ugu dambeeya oo shalay oo Khamiis ahaydna uu ku tegi lahaa dalkaasi Masar ayuu baajiyey. Saddexdani safar ayaa la sheegay inaan dhammaanba casuumad loosoo diray Farmaajo oo shiro halkaasi ka dhacay lagu casuumay, laakiin Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku cudurdaartay ka qaybgalka arrintaasi. Farmaajo sababta ugu cudurdaartay uu diiday inuu dalka kaga baxna ayaa la sheegay inuu ka baqayo inqilaab in lagu sameeyo ama dhibaata inuu soo wajahdo ku saabsan ololihiisa doorashada. Farmaajo ayaa la sheegay in guud ahaan buu joojiyey safarada dibadda ilaa inta doorashada ka dhaceyso. Farmaajo ayaa ka baqaya in wax walba ay isbedelaan, maadaama siyaasadda Soomaaliya hadda ay taagantahay mid gorgortana miiska korkiisa oo wax walbana isbedeli karaan. Farmaajo ayaa sidoo kale ku taamaya ama ogba inaysan awood gacantiisa ku jirin, sidaa darteedna ay aada u yar tahay awoodda ku xakameyn kara safarkiisa iyo in weliba xafiiskiisa uu sii haysto. Waxaana lasoo sheegayaa in kala shaki weyn ay ka dhex taagan tahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Saddexduba kala shaki weyn ayaa ka jira. Waxaana lasoo sheegay in Farmaajo hadduu safarkan aaduu ka baqayo in xafiiskiisa ay mushkilada ay ka dhacaan iyo sidoo kale ololihiisa doorashada iyo habka u rabo in xildhibaanada qaarkood uu soo saarto dhibaato ay wajahi karaan hadduu uu ku mashquulo safarka uu ku tegi lahaa dalkaasi Masar ama Jabuuti oo meelaha safarada uu Farmaajo u baajiyey. Baajinta safarada Farmaajo ayaa dad badan u arkaan asagoo ka baqaya in ololihiisa doorasho iyo weliba xildhibaanada rabo inuu soo saarto, in sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood oo hadda cago badan aan ku taagnayn Farmaajo oo walaac badan ka muujinayo sida ay usoo saari lahaayeen xildhibaanada asaga uu rabo. Intaasoo isbiirsatay iyo wararka qaar ay sheegayaan in Farmaajo ay ku qasabtay inuu baajiyo safarada dibadda ah. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qudhiisa safar qarsooday ayuu ku tagay Addis Ababa. Ila wareedi iyo weliba xogo siraan helna ayaa xaqiijinaya in Xasan Cali Kheyre safar qarsooday uu ku tagay magaalada Addis Ababa wadanka Itoobiya, isagoo lasoo kulmay ra-iisul wasaaraha hadda mushkiladaha ku geedaaman yihiin Abiy Axmed. Si dhaba looma oga Abiy iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxyaabaha sida qotada dheer ay kaga wada arrinsadaan, laakiin waxaa lasoo sheegaya in Kheyre uu sameynayo siyaasad furfuran oo arrimaha dibadda ah, isagoo Abiyna kala hadlaya arrimaha la xiriira taageerada Itoobiya ee doorashadiisa iyo sidii mar kale Abiy uu kala shaqeyn lahaa Xasan Cali Kheyre siduu dalkan madaxweyne kaga noqon lahaa. Waxaa la sheegay in booqashada Kheyre ee Addis Ababa ay ahayd mid qarsoodi ah, muddo 2 maalin ayaan ahayd, dib ayuuna ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Goor dambe ayaana helnay macluumaadyo sir ah ku saabsan safarka Kheyre ee Addis Ababa oo ahaa mid qarsoodi ah. Waxaa lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaare Roble, oo waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, uu doonayo inuu wadamada dariska saaxiibtinimo dhow uu ka samaysto, isagoo ballanqaadyo cajiiban u sameynaya wadamada dariska si ay kala shaqeeyaan ololihiisa doorasho iyo in wadankan uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Habeen wanaagsan saaxiibyaal, wararkan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii war ay soo kordhaa wararkeena subaxa berito ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hurdo caafimaad leh.